Bismillahi raxmaan raxiim. Aad bay u salaaman yihiin dadweynaha reer Somaliland gudeeyo dibad. Waxa weeyaan ururkii Miisaan, barnaamijkii aynu kaga hadli jirnay danaha dalkeenna iyo danta ummadeenna. Waxaanad moodaa waxoogaa in maaragtay aynu waxoogaa xagga hawada ku kala maqnayn, maaragtay arrimo xagga farsamada awgood, aanay wax kala jirin. Haddii intaa laga reebo oo lagu daro, waxa weeyaan halkan dee waxaa nagala muuqan jiray Professor Cabdisalaan Yaasiin Maxamed oo ah aqoon-yahan weyn oo sharaf ku leh maaragtay ummadda reer Somaliland, oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii la odhan jiray SNM ee dalkan ka xoreeyey maamulkii daaquudka, ee heshiisiiyey beelihii reer Somaliland, ee midnimada ka abuuray. Aynu kula soo noqonnay gobonnimadeennii, aynu ku tuurnay Xamar markii aynu gaadhnay gobonnimadeennii 26-kii Juun 1960-kii, aynu kula madownay muxuu ahaa Soomaaliya oo markaa ku jirtay maaragtay wasaayaddii Qaramada Midoobay, ee aynu samaynay Jumhuuriyaddii Soomaalida. Markay jumhuuriyaddii fashilantay, waa tii awgeydeen, waynu la soo noqonnay. Waxaanu la soo noqonnay inaynu noqonno Jumhuuriyaddii Somaliland ee 60-kii bishii Juun 26-keedii ka qaadatay calankeedii iyo dowladnimadeedii Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ama UK. Intaa haddaan ku noqdo Cabdisalaam, dee waa ogeydeenoo waxa weyn halgamaa weyn buu ahaa. Raggii ururkan soo dhisay buu ahaa SNM la odhan jiray. Dagaalkii buurahana raggii galay buu ka mid ahaa, waayo dagaalka buuruhu wuxuu ahaa bilowgii halganka. Weliba xus buu mudan yahay oo gelitaankaa buuraha SNM ay gashay wuxuu dowladda Itoobiya maaragtay, oo weliba jananadeedu aada iyo aada loo dhaliili jiray, wuxuu ku kalifay oo ay cir iyo dhulba u mareen inay madaxdii ciidanka SNM la kulmaan. Nin la odhan jiray Janaal Demese oo ahaa ciidamadii Itoobiya ee qaybta bariga fadhiyey ninkii abbaanduulaha u ahaa, ayaa wuxuu ku dhaliili jiray. Waxa horta ciidankan Itoobiya bariga fadhiyey wuxuu ahaa sagaal gaas buu ahaa. Sagaalka gaasee ciidanka Itoobiya u xooga weyn buu ahaa. Waxaa caawin jiray ciidan kaloo Gabraa'iil la odhan jiray oo isagu ahaa ciidan kolba halka jileedho xoojiya, isla markaana qaabilsan taakulaynta Itoobiya markay gaarsiinaysa ciidamadeeda gobolkan Soomaalidu ay degtoo dhan ay ku faafinaysa ee xuduudda Soomaalida la lahayd. Aada iyo aad qaadi jira oo kaxayn jira, waayo laba gooroo keliya taakulaynta ciidanka Itoobiya sanadkii geyn jirtay. Halkaana waxaad ka garanaysaa maaragtay dee nabadgeli darrada iyo cabsida gobolka ka jirtay. Marka horta faa'iidadan la sheegay Itoobiya iyo saaxiibtinimada Soomaalida horta SNM baa keentay, iyadaa ku kaliftay Maxamed Siyaad Barre shirkii IGAD 86-kii lagu qabtay oo loo abuurayba Igaaddaba inay labada wadan heshiisiiso, inuu Maxamed Siyaad Barre maaragtay u soo dabco oo uu ka gar qaato Mingistu Haile Mariam, waayo isagoo ka cabsi qaba kulaylkii ka soo maray dagaalkii buuraha SNM waxay u geysatay Itoobiyana, taasay nagu qaadatay. Marka waxa weeyaan horta dee Cabdisalaam dagaalkaana qayb weyn buu ka qaato, raggii buuraha Sheekh galay buu ahaa. Marka annagu waanu ku ixtiraamanaa mowqifku qaatay ee uu ku tegey, uu ku noqday muxuu ahaa Waddani, waanu ku ixtiraamanaa annagu. Laakiin weli halkii baanu taagannahay, mabaadiidayadii iyo maaragtay midnimadii dalkayaga iyo maaragtay madax bannaanida aanu maskaxaan u madax bannaannahay inaanu siyaasadda waddankayaga aanu ku dhaliilo dadkan maamulaya. Waayo iminka sida loo socdo 34 sannadood baa inoo soconaya intaynu dowladda ahayn. Waxa weeyaan SNM haddaad tilmaamto laba nin mooyo shan madaxweynaha soo marayoo saddex Muuse Biixi Cabdiga iminka ku fadhiya madaxweynaha ah ayaa ku saddexay inta raggii SNM ahayd ee madaxweynimada meesha ka noqotay. Cabdiraxmaan baa u horreeyey, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaa ku xigay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Muuse kii saddexaada. Annagoo ururkaa ka tirsanayn oo mu'asasiintiisii iyo asaasayaashii iyo dadkii halganka kaleya, weli intaba waanu dhaliilsannahay shaqadii ay qabteen. Sidaa waxaanu idinka warramanaa taa waxaanu leeyahay Madin dadkan ku dhalolo had iyo eraale SNM bay caayaan dadku, waxbaa laga sheegaa, SNM baa sidan tidhi SNM. Horta SNM waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre ururkii ka adkaaday inuu yahay cidi iskuma haysata taariikhda. Annaguse markaanu gudahayga isu noqonno inaanu haddana maaragtay dee intii aanu maamul ciyaari lahayn weli dhaliisha leenahay, oo inta ay leeyihiin weliba kuwii SNMta ka qabtay ilaa ninkaa fadhiye madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, taana waanu ogno. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay tidhahdaa fulaxantii ma mooga. Arrinkii la jira waxa weeyaan taariikhda ku jira ummaddan reer Somaliland beelihii deganaa ee qaarkood ay taageersanaayeen maamulkii Maxamed Siyaad Barre, qaarna ay ka soo horjeedeen. Markii guusha la helay ciddii maaragtay heshiisiisay ee walaalnimada ka shaqaysay ee tasaamuxa iyo magaranaysaa dib u heshiisiinta aasaastay horta SNM ahayd, SNM bay ahayd. Waa ogeydeen SNM xeerkeedii 2 sannadood oo keliya ayuu madaxweynihii ahaa, muxuu ahaa, guddoomiyihii SNM noqday madaxweynihii sidii xeerkeedu dhigayay, Allahuma naxariista Cabdiraxmaan Axmed Cali. Boormaa lagu shiray, dowladdii sidaasaa lagu dhisay. Maxamed Ibraahim Cigaal baa laga dhigay. Tii Ilaahay ba u timid. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin baa yimid, intii uu isna qaban karayey oo uu ka shaqayn karayey uu ka shaqeeyey. Marka waxa weeyaan horta intaa waxaynu soo dhisannay maanta halkaasaynu ku soo gaadhnay. Soomaalidii kale waxaa ka soconaya niman Shabaab laydhaa, niman budhcabbadeed laydhaa, balaayo oo dhan baa u dhammaatay. Waxaa balaayo ka dhacayay Somaliland xor bay ka tahay ilaa maanta, marka laga reebo dhinaca bariga. Waxaa ka soconaya dhinaca barigana canaanteeda iyo ceebaheeda iyo maamul xumadeeda iyo eedeedu waxay ku go'asaa maamulka Kulmiye ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Waa ogeydeen huwantu markayse soo urursatay kumay soo gelin xoog iyo dagaal ay ku qabsatay Laascaanood iyo Sool. Waxay ku soo gashay maaragtay maamul xumo ka dhacday iyo waa ogeydeenoo wasiirka arrimaha guduhu 2 bilood buu fadhiyey muxuu ahaa Laascaanood, iyagii oo jooga iyagiibaa lalayn gaadhay iska daa waxay taraano. Ilaa maanta arrintaasina baadhisteedu may dhicin, waxba lagama soo saarin, waxba layskama weydiin. Waan imika sanadka laga joogaa intii jabku ka dhacay meeshaa ciidanka soo gaadhay, cid baadhis ka soo saartayna ma jirto. Eedeeduna cidday ku godan tahay ee fartu ku godan tahay waa la yaqaanaa. Waa maamulkii dowladda hayay, waa ciidanka taliskiisii. Sidii wax u dhaceenna ilaa maanta ummaddu dhagana kamay maqal, laayana kamay arag, cid ka hadlasana may maqal sidii wax u dhaceen. Horta arrintaana waa la sugayaa, ama hala diido ama hala yeele, goortay dhacdana waa la sugayaa mar ay noqotaba. Mushkiladda weyn ee Somaliland ina haysato haddaynu dowladda Somaliland nahayna xisaab la'aan bay nagu dhacday. Maamul lagama xisaabtamo, dhaqaale lagama xisaabtamo, siyaasad lagama xisaabtamo. Iminkana ya waabay dhaaftayoo waxa weeyaan iminkana oo waxaaba loo ololeynaya doorasho ay ku soo noqdaan saddexdii xisbe awalba jiray. Mid unbaase muhiima waxa weeyaan yaan dadka la kala dilin, qabyaaladda ha laga daayo. Ashkhaastan hadlasa ee fashilantay oo ah muxuu ahaa dabaqad siyaasi oo faasida oo fashilantay ayaa horta meesha taagan. Tan imikana doorashada doonaysa ciddii doona ha soo baxdee, waxa weeyaan waa iyada. Annagu waxaanu qabnaa oonu ku celcelinanaa, dadweynahana u sheeganaa inaanay cidna ku siinin garab sida ay wax u doonayaan. Welina ma muuqato sidii ay ku soo bixi lahayd ee saxayd ee ay dadkuna wax ku qabsan lahayn waxna ku noqon lahaayeen. Arrimaheennu way badan yihiin, siyaasad dibadeed ma lihin. Halkan waxay noogu yimaadaa oo aragteen safiirkii u fadhiyey waddan heblaayo Muqdisho ayaa dowladda la kulmay. Ilaa intaynu la kulmano safiir Muqdisho jooga, ilaa intaynu la kulmano ururo caalamiyo sida Sutaga Yurub iyo maaragtay oo halkan imanayo oo Somaliland u imanayo oo la qaabilayo, aan laynooba ixtiraamin qaramadii midoobay oo aad mooddo inaynu maxmiyad u nahay, aynu ka amar qaadanno kuwa Xamar u fadhiya oo aynu kari laana inuu idhaahno maaragtay bal hadda status quo-ga ama maaragtay hadda annaga habkan noola dhaqama sidaanay hab maamuuska aynu bedeli kari lahayn, odhan kari lahay mid meel kale u jooga annaga noo keena. Oo dowladdii Turkiga Oo iyadu intay halkan inoo soo fadhiisato ilaa imiga doonaysa xeebaheenni inay baadho, oo halkaa lacagtii geysay oo taageeraysa oo dekadii Xamar haysata oo mudaarka xukunta ayaa halkana qunsul bay halkan ku leedahay Hargeysa. Ganacsi weyn baynu la leenahay. Waxa weeyaan dad badan baa inaga tago oo fiisooyin ku tago oo caafimaad u tago oo marka waxa weeye waxaad moodaa inaynaan xisaabtamiba karayn. Halkan Jabuuti baa joogta oo aan Somaliland ictiraafsanayn oon ina ogolayn oo inaga soo horjeeda. Okay, Masar baa joogta iyaduna bicsadii ama qaybtii dhaqanka ee Masaaridu ku lahayd halkan Hargeysa waa la hagaajo, waa la furay. Iminka ciidan bay usoo bu-aysaa inay halkan keento. Waxa weeyaan Soomaalida waa tira hadday riya dub leeyihin dabadooday ku qarin. Kuwa Qaza jooga 67-kii Masar baa laga qabsaday Qaza oo Yuhuuddu ka qabsatay. Heshiiskii uu Camp David lagu galay Masaaridu ay gashay baa lagaga saaray halkaa. Agtoodaa lagu dilayaa, caruurtii iyo dumarkii baa la dhameeyey. Hadday wax taraso Masaaridan halkan kasoo bu-asay imikale ciidamaan keenaya oo horena u caawin jirtay Maxamed Siyaad Barre, waayo siyaasadan siyaasata Niil dee maxay ka niilaynaysaaba Masar biyo xidhankiina Etoobiya u xidhatay ya. Annagu markaa waxaanu leenahay waar meeshan siyaasadahan gobolka ka soconaya Somaliland mowqifkeeda ha caddayso, habka ula dhaqmaso wadamadan iyo ururadan caalamiga ana ha diyaarsato. Laakiin sidan imika aynu ula dhaqanaa waa si Xamar laynaga xukumo. Safiirkii Maraykanku markuu waraaqihiisa dhiibayey oo Xasan Sheekh u dhiibayey, wuxuu ku qaabilay Xalanuu ku qaabilay. Marka annagu waxaanu leenahay Somaliland waxay u baahan tahay dowlad hogaamisa, dad tashada, distoorkoo la hagaajisto, doorashooyinkanoo si fiican loogu diyaargaroobo. Doorashooyinkan sooma isbeddel ma imanayo weyne, ha rajaynina inuu isbeddel weyn yimaado. Dadkan waxaanu kula talinaha yaanay nabadgelyadiina saameyn ku yeelan. Beelaha in waliba intii wada degta iyadaa dadka iska xigta, iyagaa isdhala, iyagaa isu aba, iyagaa isu oofa, iyagaa isu abtiya, iyagaa wada xidida, iyagaa wada walaala ah. Yaanay arrintaasi saameyn idinku yeelan, dantiina ku jirta. Ciidamada beelaha ee la hubaynayana annaka waxaanu u aragnaa dibudhac bay ku tahay hubka dhigistii aynu samaynay. Waa ogeydeen sidaynu hubka dhigista u samaynay, waxay nagu qaadatay waqti bay nagu qaatay. Waa meelaha aynu ka guulaysanay inaynu hubkii iska xaraynay. Haddaynu hubkaynu iska xaraynay, dadka uu dib u qaato oo beelaha loo qaato oo dowladduna ay ka qayb qaadato, dee markaa dadkumaad isku dirtay nabadgelyo ma ilaalinaysid. Cadowgeeda soo bo'aya ee doonaya xuduudaha iyaga inay kasoo tallaabaan, ee doonaya inay dhantaalaan dowladnimadayada, iyagana waxaanu u sheegaynaa kuwii iska daa waddanka qabsaday ee saname, kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen ayaa maanta u heeganaa. Waananu difaacananaa waddanka iyaga, cid wax naga guri kartaana ma jirto. Ciidankana waxa weye ciidan baynu leenahay, waa institution, waa hay-ad jirta, iyadaa qaabilsan difaaceenna. Waxaa hore u dhacay dhaliilaha hore ina soo gaadhay iyo dhabarjabka ina soo gaadhayna hala caddeeyo, ummadda waxa loo sheego si daah furan oon qarsoodi lahayn, oo ciddii ay yeelatay eedaa dhabarka loo saaro meesha ka baxdana taana hala galaanu leenahay. Ummadda si midnimo ah oo nabadgelyo leh oo sharaf leh ha loo maamulo, ha laga daayo qodqodka gudaheega ah. Wixii booga ee xunee meelaha kolba la qofqofaynayana ha laga joojaanu leenahay, oo dadkana midooba baanu leenahay, oo dantiina ka shaqaysta, dalkiina u diyaargarooba inaad daafacdaan. Waxaanu idiin rajaynaa nabad iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa pharmacy ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay pharmacyga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad Wax walba ku helaysid oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.